Xildhibaan Naasir Cali Shire oo maanta la hadlayey telefishinka Saab ayaa waxa uu ka hadlay magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha Somaliland, doorashooyinka soo socda ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyo arrimo kale oo ku aadan xaaladda dalka. Xildhibaanka oo arrimahan ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waayo wakhtigan xaadirka ah Somaliland marxalad adag bay ku jirtaa. Isbeddel weyn baa ka socda gobolka Geeska Afrika. Nabadgelyo badan baa laga filayaa waxyaabaha ku soo kordhay geeska inay keenaan. Waxaa kaloo muuqata Soomaaliya oo ah cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay ayaa isaguna hadda waxaan moodaa inuu bilaabay inuu minjaxaabiyo Somaliland, oo uu tallaabooyin badan buu qaaday dhinac walba iyo meel walba. Taasna khataraheeday leedahay. Marka waxaan iigu muuqataa runtii inay tahay go'aan saxa oo ku habboon si nabadgelyada Somaliland si loo sugi lahaa, waayo nabadgelyadu waxaanu ku calamaalnay weeye. Walaa arrinta ku saabsan in doorashada u dambeysay dalka dhacday inay keentay kala qaybsanaan, taas waa wax xaqiiqo aan la iska indhatiri karin. Xaqiiqada waxaa loo baahan yahay maaha oo keliya in xukuumaddu daaweyso, waxaa loo baahan yahay shacabka reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafid, inay midoobaan. Waayo waxaan leenahay hal ujeeddo ayuu leenahay oo ah Somalilandnimo ayaa naga dhexaysa. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa inaan yeelano birmageydo. Birmageydada aan wada leenahay waa Somaliland, in labada dhinacba ay ilaaliyaan midnimada ummaddan si loogu jiheeyo cadowga Somaliland ay leedahay. Meel ay shirbeed ka yaallo muxuu ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Waxa weeye waxaan noqonay dowlad baan noqonay, constitution baan samaysanay, institutionskii wax maamulayaan samaysanay. Dada shirbeeleedkii ninka ku hamiya waa nin gudurcu gudaya weeye. Waxaa loo baahan yahay inaad la timaado caqli saliima oo wixii dhibaatooyina ee qaranka haysta see lagaga bixi karaa baynu u baahanay. Marka arrin bata laga fikray taa weeye, ee maaha inaad haddana dadka si majar habaabiso oo waddo kala qaado. Marka dub waxaan oran lahaa cidda arrimaha ku hadaaqaysaa inay eegaan sideebaa xal qarankan dhibaatooyinka ku xeeran, oo de mar walbana adduunya dhibaata way jiraysaa. Ninka yidhaahda adduunyadan dhibaata ma jirayso waa beentii. Waxa weeye maantay jirtay, shalay bay jirtay, doraad bay jirtay, 100 sano ka hor bay jirtay, 100 sano kadib way jiraysaa. Laakiin ummad waliba waxa aad u eegtaa sidee uga bixi kartaa. Waxaan soo jeedin lahaa oo nin caan ahoo oo runtii oo reer Yurub wax qoraa uu yidhi, ummadi markay dhibaato ku dhacdo, si ay dhibaatada uga baxdo waa inay dub aanay igu noqonin dhibaatada waxyaabihii keenay. Ee dhibaatooyinka haysta waa inay xal ka duwan kuwii hore ee ku halaagamatay ama ku dhimatay inaanay la imanin. Marka waxaa loo baahan yahay Somaliland dhibaatooyin bay soo martay, halgan bay soo martay. Marka yaynan dib u noqonin ee wixii hore ayna soo maray wax ka duwan in la nimaadno. Dhibaatadu ka jirta waxa weeye saddexdii xisbi ee doorashada wada geli lahaa ayaa ku kala aragti duwanaaday commissionkii. Anigu rayan waxaan qabaa horta ummadii haddaanay lahayn institutions, hay'ado dowladeed, ummad maaha. Waxaana jirta hay'adaha dowladeed marbaa laga yaaba inay kaa shicsan yihiin, laakiin lama baabiyo, waa la xoojiya. Waxaa loo doonaa caqligii hay'addan lagu xoojin lahaa ee aynu u noqon lahay hay'ad shaqaynaysa. Faysal Cali Waraabe waxaan xasuustaa markii sanadkii muxuu ahaa Daahir Riyaale oo doorashada ku soo baxay, xisbiga Kulmiye laga guulaystay, ayaa xisbiga UCID wuxuu endorse gareeyey, ogolaaday go'aankii commissionka. Markaasuu wuxuu qolada Kulmiye wuxuu ku yidhi, waa haddii ay commissionku inaga xun yahay, macnaheedu maaha inaynu diidno go'aankoodii, ee waa inuu iyagii aanu empower garayna, xoojina oo dee institution kala dhisa. Hadalkaasaan ku celiyay mar kale. Faysal Cali Waraabe xawsanaya, waa nin saaxiibkayoo dee UCID baan ku wada sii jirnay. Waxaan leenahay Faysalo, dee waxaa loo baahan yahay commissionka iyo Cabdiraxmaan Ciraba labana saxibnay. Commissionka waa hay'ad jirta, waana hay'ad dastuuriya, waana la doortay, mandate baa la siiyey, waqtigiina may gaadhin. Laakiin haddaad ku kalsoonaan weydeen oo aan leedahay kuma kalsooni ama dee godoolo ka muuqdaan, waxaa loo baahan yahay inaynu xoojino oo u sabirno.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.